بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. إخوتي في الله، إلهي سبحانه وتعالى أيام هضله في الدنيا والآخرة، وله الحمد حتى يرضى، وله الحمد إذا رضي، وله الحمد بعد الرضا. نحمده سبحانه وتعالى كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، له الحمد في الأولى والأخرى. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala noo yasiray kulankan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo dadka diintiisa u khidmeeya, diintiisa ku camal fala, Khaatumo wanaagsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka oga baxa, uu Ilaahayna waafajiyo arrimahaas. Caawa waxaynu u ballansannahay inaan ka hadalno humuumta. Muxuu yahay hamigu, anwaacdiisu iyo asbaabta keento iyo waxyaalaha lagu daaweyn karo. Hamigu xagga luuqada waxaa la yidhaahdaa maa yushqilu baala alinsaani wamaa yu'ariqu fikrah. Ruuxa maskaxdiisa iyo qalbigiisa waxa shuqliyo uu ka fikira xagga luuqada oo shuqliya oo naftiisa ay ku fikirto mar kasta ayaa hami la yidhahda. Iyo ruuxa waxa habeenkii hurdada u diida oo maskaxdiisa shuqliyo ayaa hami la yidhahdaa xagga luuqada. Xagga istilaaxana dadka cilmi nafsigaa dhiga ee wax ka alifay macnay ku cabireen, waxayna dhaheen huwa atafkiiru asalbiy almustamir bisha'ni altahdiidaat almuxtamala fi almustaqbal waaturuq almumkina limucaalajatiha. Waa tafkiir salbi oo iijaabi aan ahayn oo nafta ay ka fikirayso, haalibanna su'aal ku imaanhayo ay nafta isweydiinayso: hadday saa dhacdo maxay noqon? Walbahaar weeyaan hayo ruuxan hadday arrimahaasi sidaa noqdaan. Tijaaruu gelayaa ruuxii, tijaaradan maxay noqon doontaa? Haddii alaabtii aan keenay la gadan waayo, ma ladii yaxsul? Maxaan ku bixin karaa? Waxyaalo badan markaa as'ilu isweydiinayaa: maada low xasala kada? Hadday saa dhacdo say noqoni? Markaa naftiisuu ku shuqlinayaa, shuqulkaasaa marka waxaa u keenayaa iyo su'aalada uu isweydiinhayo waxaa cirbinhaya qalaq walbahaar iyo hami tawaturu markaa arrintii keenaya. Markaa naftiisa ma degano, wuu mashquulsan yahay ruuxii. Xataa haddaad u fiirsato ruuxii mukhiisa iyo caqligiisa meel kaluu jiraa, wuu mashquulsan yahay, lianna as'ila daakhiliya oo jawaabteedana mustaqbal noqon karo mise hadda noqon kartuu ku mashquulsan yahay. Walbahaarkaas ayaa la dhahaa bay dhaheen hamigu, ee tafkiirkaas salbigaa ee weli ruuxa mustamir ku ah, tafkiirkaasi uu ku fikirhayo waxyaalaha dhici karo mustaqbalka ee isaga tahdiid ku ah, ee naftiisa khatar ku ah. Saasay dhaheen cilmu nafsigu. Dad kalena waxay dhaheen waa shucuur nafsi, naftaa waxyaalo ay dareemayso weeyaan oo misaajkeeda beddelahayo xagga hataa dhiig socodka iyo nafta fikirkeeda, waxyaalaha intuu beddelo ruuxii markaa u keenayso inuu waayo raaxadii iyo faraxii, inuu waayo iyo laabtiisa oo cidhiidhi noqota. Dadkana isku wada mid ma aha hamiga. Dadka qaar dhulku dhigaya, dadka qaarna awood baa Ilaahay siiyu iskaga celi. Waynu aqrin, waana ogaan doonaa goordhow waxyaalaha la iskaga daaweeyo hamigaas. Adduunkanna walaalayaal waad garanaysaan, adduunkan waa Waa meel walbahaar weeyaan iyo fikir. Humuumtana iyo qumuumta waxa weeyaan min sifaati hada daar, lianna daartan iyo aakharo janna waa in la kala helo wax kala sooca. Haddii daartan daar raaxa ay noqoto oo ummadda dhan ay ku raaxaystaan, aakhare markaa wax fadli ma yeelanayso jannadu. Marka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa kan uu yidhi: laa yamasuhum fiiha nasabun wamaa hum minha bimukhrajiin. Wax tacab ah ma gaarhayo maalinta qiyaama, tacabna ma arkahayaan, dhibna ma arkahayaan, hamina ma arkahayaan. Hadday saa tahay, aakhare adduunku ka beddelan yahay. Adduunka markaa wax saafi ah ma laha. Maanta hadday kuu hagaagto, in badan bay kaa xumaanaysa. Maanta hadday wax ku siiso, in badan baad wax ka waayi. Maanta haddaad faraxdo, in badan baa murug ku asiibaysa. Si ay uga duwanaato dabiicada adduunkana waxa weeyaan rafaad iyo dhib oo ruuxa insaanka ah uu soo waajahayo, duruuf kala duwanna ugu imaanayso iyo axwaal kala duwan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku yidhi: laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Bini aadamku Ilahay waxaan ku abuuray buu yidhi mashaqo iyo dhib adduunkan. Waad arkaysaan markuu saa u dhasho, waxa weeyaan waa la haynayaa min dacfin ilaa quwa uma min quwa ilaa dacf. Intaasoo dhan waxaa u dheer adduunkaa ka shaqaysaa lagu yidhi walbahaar fara badan baa maskaxdaada ku jira. Anwaacda walbahaarka iyo hamigaasna waan arki doonnaa. Marka bini aadamku waxyaalahu ka walbahaaro waxa weeyaan wax lasoo dhaafay inuu noqdo, mise wax hadda la joogo, mise wax had soo socdo. Waxa lasoo dhaafay hadduu ka walbahaaro oo murug qalbigiisa uu ku beero, waxaa la dhahaa xusni af carabiga. Waxa soo socdo hadduu ka walbahaaro mustaqbalka, war haddaad dhimato ilmahaaga maxay ku dambeyn doonaan, sidayd noqon doontaa, waxaagan aad uu ka walbahaaro, waxa weeyaan hami baa la dhahaa. Hadda wakhtigan xaali uu joogo hadduu walbahaar wakhtigaa uu ku jiro walbahaar iyo hami iyo murug uu galana, waxaa la dhahaa hami baa la dhahaa. Saddexdaasi nooc weeyaan: xusni iyo humuum iyo qami. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah, ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun buy. Khawfkana waxa weeyaan mustaqbalka weeyaan, xusnigana waxaad ka tagteenna ha ka walbahaarina, wax hortiinan ha ka walbahaarina. Ruuxa mu'minka ah bishaaradaasuu helayaa markii nafta laga qaadayo. Marka arrimahaasoo dhan way ku dhacayaan ruuxa. Quluubtana way ku kala duwan tahay hamigaasi say u qaabilayso. Ruuxii iimaan leh hamigaasi sibuu ku qaabilaya. Quluubtan way kala duwantuu Ilaahay dadkaa siiyey. Qalbi waa qalbi Ilaahay nuur geliyey subxaanahu wa tacaala, iyo farax iyo suruur iyo khayr uu geliyey. Hami hadduu ku soo arooro, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u yasiraya. Qalbina waa qalbi la geliyey oo qalbi shaydaan carshigiisa uu noqday oo cidhiiri iyo mugdi iyo murug wax kasta la geliyey. Qalbigaasna hamigaasi dhib unbuu ka sii qaaday. Dadkana way ku kala duwan yihiin humuumtaasi. Marka hadday humuumta ku kala duwan yihiin, anwaacda humuumtu waa maxay? Nooca ugu hore waa humuum sare wa oo ruuxa Ilaahay agtiisa uu fadli iyo ajir uu kaga helayo. Humuumtaasi waxa weeyaan dadka ducaadda, rusushii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dadka diinta Ilaahay u khidmeeyo, murugtay ka murgahayaan diinta Ilahay si ay ugu khidmeyn lahayeen, ay dadka ku gaarsiin lahayeen, ay khayrka dadka ugu sheegi lahayeen, quluubtooda dadka ay khayrka ugu fur lahayeen. Iyo dadka madaxda ah oo mu'miniinta maamulo, dadkooda ka fikirhaya ee ka walbahaaraya, sidii Cumar radia allahu canhu laga wariyey uu ka walbahaari jiray, hataa waa la i weydiinhaya uu dhihi jiray hadduu neef halkaa ku jabo. Waa hamu raaci fi raciya. Iyo ruuxa muslimkaa murugta iyo walbahaarka ka hayo mu'miniinta walaalihii adduunka dhibka lagu hayo, dhibka lagu hayo, cadaabta lagu hayo, dilka lagu hayo, Masjidul Aqsa waxaa ka dhachayo, hamigaasi iyo murugtaasi qalbigiis ku jiro waa humuum sare waay. Ruuxuu Ilaahay siiyana waa fadli uu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Humuumta kale waa humuum aada u liidato, waa humuum taafiha, Waa sida ruuxa uu ka walbahaarsan yahay shaatigu berri gadan doono, talow suu egyahay, muxuu noqon doonaa, walbahaar habeenkii, war maxaa kugu dhacay, berri baan suu qaadaya, waxbaan soo gadanaya. Waa humuum aada u hoosaysa weeyaan, dhulka way ka hoosaysa. Mise gabadha waxay soo gadan lahayd, jilbaabkay gadan lahayd, mise fustaankay gadan lahayd, cadbuurkay gadan lahayd, ka walbahaarsanta, caawa dhan way wareegaysaa, fadhiisan mayso guriga. Waa walbahaarka hoos, waa humuum taafiha weeyaan oo ruux inuu isku mashquuliyaba caqli una keenayn. Humuumta kale waxaa weeyaan humuumta ay sabab u noqoto macaasida. Ruuxa mu'minka markuu macsiyo ku dhaco, hami baa qalbigiisa gelaya, khawfa min Allahi subxaana wa tacaala. War macsiyadaad ku dhacda Ilaahay makuu dhaafay subxaana wa tacaala? Sabab maku armay kuu noqotaa in lagaa aqbali waayo cibaadadaada? Humuumtaasi waa humuum iyadana ka imaanayso xagga macaasida. Macaasidana waxaa ka mid a humuumta ka imaato gabadha, maalan hadday zina ku dhacdo uu xamli ma walbahaaraysa mise ma walbahaarayso? Walbahaaraysaa, laakiin macaasi baa raadkeeda keentay. Macaasidaas humuumta ka dhalatana waa nooc ka mid ah. Humuum almadluum, ruuxa madluumka ah ee la dulmiyey humuumta haysata oo Ilaahay uu kula cararhay subxaana wa tacaala, kii xoolihiisa la dhacay, kii dadkiisa la laayey, kii muxuu ahaye xabsi la geliyey, kii la dulmiyey, waa madluumkii humuumtiisa. Humuumta kale waxa weeyaan ruuxii runta sheegahaya intuu run sheegay la yidhahdo been halaa tahay. Ninka ma murgaya, ma walbahaaraya mise walbahaari mahayo? Adoo run sheegayo xaqa ku hadlaya lagu waxaad sheegi malaha beenta weeyaan, ood rabtaan dadka inaad xaqa u sheegto, sida ku dhacday rasuulka sal waqtigiisii Zayd ibnu Arqam, mithaalkeeda waan arki doonaa. Midda kale waxa weeyaan ruux beri ah oo Ilaahay ogyahay inuu beri yahay, waxbana dembina ku dhicin, la yidhaahdo waxaasuu sameeyey, iftiraa lagu iftiroodo, hami baa ku dhacayaa, nooc ka mida weeyaan humuumta. Hamigii Caaisha ku dhacay oo kale radia allahu canha, oo lagu tuuray faaxishada lagu tuhmay inay samaysay, Ilaahayna subxaana wa tacala uu ka barya. Hamiga kale waxa weeyaan hamiga ruuxa mustaqbalku uga cabsanhayo waxay noqon doonto, khaasatan xaaskiisii iyo ilmihiisii haddayna waxba haysan, haddaad ka dhimato xaggee ku dambaynaya, yaa maciin u noqon haya? Waa hami ruux kastana uu ku jiraa oo caqli mustaqbalka wuxuu noqon doono ka fikir. Hamiga kale waxaa weeyaan dadka diyuunta uu Ilaahay subxaana wa tacaala u sababay inay qaataan, hami bay ku nool yihiin. Habeenkiina hami buu ku nool yahay, maalintana dulli waa la haystaa, deenti keen. Habeenkii markuu gurigiisa u dheelmadan ma seexanhay, hami. Humuumta kale waxaa ka mid ah ay sheegeen culimmada humuumta dadka maalan riyaad aragtay aana ku farax gelinin, mise waxbaad wax kuu fasiran waad weyday, way ku mashquulisay, hami bay kuu riday. Anwaacda humuumta kuwaasaa ka mid ah, kuwaas ayaa ka mid ah. Marka amhila humuumtaasi anwaacdeedaan soo sheegay, amhiladeedan wax ka sheegay. Humuumta xagga ducaadda ku dhacdo, ay u fikiraan, ay ka walbahaaraan dacwada gaarsiinteeda iyo dadka khayrka inay u sheegaan, rasuulka sala allahu calayh wasalam bay ku dhacday. Awalan, falacallaka baaqicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Waxaad u dhowdahay, rasuul Allah, inaad naftaada halaagto walbahaar dartii hadday diintaa qaadanay ina rumaynin, lanna rasuulku wuu isku dhabar jebin jiray inuu diinta gaarsiiyo. Lacallaka baaqicu nafsaka, inaad naftaada halaagtaad u dhowdahay. Limaada? Liajli walbahaar dartii inayn rumaynin diintaas. Lacallaka baaqicu nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Kadalika aayad kale weeyaan. Rasuulka sala allahu calayh wasalam Caaishaa weydiisay, rasuul Allow, maalin ka dhib badan yowma Uxud maku soo martay? Xadiis saxiixa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laqad laqiitu min qowmika maa laqiitu. Qowmkaada waxaan kala kulmay wax Ilaahay sheegi karo, waxaan kala kulmay oo dhib ah. Waxaana iigu darnayd maalintii yowma alcaqaba, markuu rasuulka sala allahu calayh wasalam uu Daa'if aaday, uu diintii u bandhigay nimankii Cabdiyaaleyl ibnu Cabdikulaal, mayna ka aqbalin, bal dadkooda caqligaabadka ah iyo ilmihii yaraabay ku dareen sufahadii, ay dheheen dhagaxaya. Rasuulkii waa la dhagaxeeyey, meesha laga soo bixiyey.
Ma soo miyirsanin buu yidhi rasuulka sala Allahu calayh wasalam, saan u walbahaaray murugtii ugu dhacday, ma soo miyirsanin ilaa wa ana biqarni thacaalib, meeshaa qarna thacaalib anoo joogun baa miyirsaday. Rasuulka makaa laga diiday oo makaa lagu dhibay. Daa'if buu yidhi, bal inaad wax ka heshaa la arkaa, diintan aqbalee u kac. Taasaa lagula kulmay. Markuu aaday wuxuu kala kulmay dhibkaasi, murugtaasa rasuulka sal alla alay slam ku dhacay. Waxaa ka mid ah rasuulka sal ll waxyaalaha uu la murgay markii la dheelmiyey ee Beyt almaqdis la geeyey. Rasuulka habeennimaa la geeyey gurigii Beyt almaqdis, si fiican umuu arkin. Aroortii markii la soo celiyo reer Quraysh ay u sheegeen, way wareysteen, ka warran baa leeyahay, haye sifee rasuulka habeennimo, waxyaalo unu ku baraarugin bay weydiiyeen, meeshaasay weeyaan, meeshaasay weeyaan. Waan ka kurbaa igu dhacday buu yidhi liajli hada su'aal, laakiin Ilaahay baa soo hordhigay subxaanahu wa tacaala. Hamiga rasuulka sal Allahu alay slam waxaa ka mid ah hamiyada uu soo maray iyo murugta iyo walbahaarada uu soo maray, salaatu ljamaaca ayaa lagu farad yeelay ummadda inay tukadaan raggu. Rasuulku wuxuu yidhi, sidee dadka isugu keeni? Wuu ka murgay arrintaasi. Intaasoo fikir baa la keenay, aan yeelano gambaleel kan Yuhuudda, waa la diiday intii oo dhan. Cabdulaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbihi ayaa ku riyooday adinka, rasuulkana u keenay sal Allahu alayh wasalam. Cumar ibnu Khataabna waa la sheegay. Adinkii sidii uu mashruuc ku noqday, rasuulkana Ilaahay wuu u keeni kara, laakiin walbahaarkaasi Ilaahay subxana wa tacala ajir buu ka siinaya. Cabdulaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbihi waa saaxibu alaadaan weeyaan, wa Cabdulaahi ibnu Zayd ibnu Caasim almaazinina waa saxaabigii wuduu'u rasuul sal Allahu alayh wasalam sifeeyey, weysadii rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Labadaasna waa Cabdulaahi ibnu Zayd, waana saxaabadii rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Saasaan lagu kala garanay. Anwaacda humuumta aan sheegnay waxa weeyaan ruuxa oo run sheega oo la beeniyo, oo been baad sheegtay la yidhaahdo. Zayd ibnu Arqam waad garanaysaan, saxaabigii jaliilka radia Allahu canhu, wuxuu maqlay ra'su lmunaafiqiin, ninkii Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Salool ahaa, uu leeyahay: lain rajacnaa ila almadiina layukhrijanna alacazu minha aladal. Kan casiiska ayaa kan daliilka bixin doonaa. Marka isagaa casiis isku wadaa, rasuulkii saxaabadiisna adilaabu ku wada. Wuu maqlay, rasuulku u yimid, wuu u sheegay, rasuul Allow, ninkii saasuu dhahay. Waa loo yeeray, mise rasuulkaa u tegey, war ma saasaa dhahday? Wuu dhaartay, wallahi ma dhihin buu yidhi. Haye, ninkanna waa nin yar weeyaanoo saxaabi, ninkanna waa nin weyn. Markuu ninkii beeniyey, rasuulkana uu ka dhegaystay arrintii, yaa murug baa igu dhacday buu yidhi. Aad weli waana la icnaantay buu yidhi. Adeerkay baa ii yimid, wuxuu yidhi, maxaa kugu watay arrintaa inaad rasuulku u sheegtay sala Allahu calayh wasalam? Ilaahay baa aayado soo dejiyey isagoo u rumaynhay Zayd ibnu Arqam. Marka macnaha weeyaan, haddaad xaq sheegto, ha oga harin in lagu beeniyey, ha oga harin in lagu beeniyey. Waxaa ka mid ah ruuxii oo beri ah oo lagu tuuro tuhma, sidii laga wariyey Caaisha radi Allahu canha fii qisati alifk. Waadna garanaysaan qisadii Caaisha radi Allahu canha. Dadkii ciidankii bay ka hadhay, dadkii qaaday abaaxaddii ay ku jirtay saaray, neefkii ratigii saaray, waxay moodeen inay ku jirto. Waa la tegey, iyadana xaajay u kacday inay soo gudato. Hadday soo noqoto, ciidankii meesha ma joogo. Meeshii bay iska fadhiisatay, lacallahum waxaa la arkaa inay soo noqdaan. Hadday meel kale tagto waa la waayey. Meesh bay iska seexatay, isduuduubtay. Safwaan ibnu Mucatal Addakwaani oo ciidanka weligii ka dambey jiray, gadaal uu iska soo socon jiray, riwaayaad qaar waxay dhaheen waa nin hurdo weyn buu ahaa, hurdadii baa la tagtay, wuu mar dambu gadaal ka soo kacay. Caaisho meeshan jeeftu soo dul istaagay, waxayna tiri, wuu i arki jiray qabla alxijaab, wuu gartay. Subxaana Allah intuu yidhi, neefkii ratigii uu soo saaray. Markuu keenay, dad baa ku fidnoobay. Ina aladiina jaa'uu bilifki, aayaddii baa soo degtay. Marka hami aad u culus baa igu dhacay tiri, murug iyo walbahaar, Ilaahayna aan ka fayday subxaana wa tacaala. Waxaana la yaab leh Ilaahay subxaana wa tacaala intuu beri yeelay Uma almu'miniin Caaisha radia Allahu canha, ee dad maanta islaam sheegan hayo ee wuxuu Ilaahay ka baryeelay maanta ku tuurahaya, ka warrama, ee weli maanta tuhunkii Caaisha saasay samaysay leh oo tuhmadaasi weli ku tuurahaya, inay yaqiinan ugu tuurahayaan oo inay Ilaahay ugu dhowaan hayaan. Dadka islaamka ma u dhow yahay mise uu ka fog yahay? Dadkaasaa intay diin keenaan Yaan diin dadka gaarsiinaynaa oo madhabkeenna raafidigan dadka ugu yeeraynaa. Oy duulaan ku soo qaadeen dowladihii islaamka iyo muslimiintii caalamka ku noolayd oo dhan, ay lacag iyo wax kasta wadaan si madhabka loo qaato, saxaabadii rasuulka sal allahu alayh wasalam loo lacnado, Caaisha iyo aabbaheed Abubakar Sidiiq ay ugu horreeyaan. Marka hamigaasaa ku dhacay Caaisha, waa miihaal weeyaan. Wa minha maa yaxsul, hamiga mustaqbalka ruuxa uu ka murgahayey, ka walbahaarayay, waxa ilmihiisa ku dambaynaya mise reerkiisa. Rasuulka sal allahu alayh wasalam ayaa wuxuu ku yidhi Caaisha radia allahu canha: ina amrakunna mima yuhimunii bacdii. Waxyaalaha i murginhayo amarkiinna muxuu ku dambayn doona? Ruux idiin sabrina ma laha idinka ila saabiruun, kuwa sabraa oo Ilaahay subxana wa tacala uu khayrka la doono unbaa idiin sabri oo idiin khidmeyn doona. Cabdiraxmaan baa Ilaahay ku manaystay Ibnu Cawf radia allahu canhu inuu ummuhaat almu'miniin u khidmeeyo, uu muxuu ahaye uu dhaqaaleeyo, uu xaalkooda la socdo. Markaase waxay ku dhahday ibnuhu Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan yaa waxay ku dhahday: saqaaka allaahu saqa allaahu abaaka min asalsabiil, Ilaahay ha ka waraabiyo aabbaha. Rasuulkaan ugu duceeyey arrintaasi. Wuu xiriiriyey haweenkii rasuulka sal allahu calayh wasalam, wuu xiriiriyey, rasuulkana wuu ka walbahaaray markuu la oofsado kadib waxaan ku dambayn doonno. Ilaahayna wuxuu u yasiray ninkaasi khayrka badan oo casharatulmubashariin ku jiro inuu xaalkooda la socdo. Deenta ayaa ka mid ah ruuxa waxyaalaha hamiga ku rida. Waxaana garanaysaan qisadii Zubayr ibnu Cawaam radia allaahu canhu. Deen badan baa lagu lahaa. Maalintii Jamal ayuu wiilkiisa Cabdullahi ibnu Zubayr u yeeray. Wuxuu yidhi: maanta waxaan u malaynaya inaan meesha ka soo baxayn, deen badanna waa laigu leeyahay, Ilaahay kaasho, deentaasi ha la iga bixiyo, deentaasi ha laiga bixiyo. Meeshaana waxaa laga faa'iidaysanaya war ruux kasta oo Ilaahay ka cabsanaya oo diin lagu leeyahay waa in la ogaado. Lianna rasuulka sal allahu calayh wasalam wuxuu yidhi mu'minka naftiisa waxay ku xihan tahay deenta lagu leeyahay bay ku xihan tahay. Haddaad deynti qariso, aadan sheegin, yaa hadhowta kaa bixinaya? Ruuxii lagu lahaana, ruuxii kugu lahaana iska aamuso. Soomaalidina saasay u badan tahay. Imisaa maanta deen isku leh? Imisaa maanta xoolo iskugu jirtaa? Nin kasta wuxuu odhanayaa xoolahaada qarsan yaan la ogaanin ehelkaaga iyo dadka saaxiibada, yaan lagu shaxaadeen, maalinka dambe waa lagu qaadaya. Deen intaasoo boqolaal kun mise milyan wax ka badan baa kugu jira, yaa kaa bixinaya? Ehelkaaga umaadan sheegin, xoolahaaga meeshay jiraan lama oga. Hadhowta isqabsashaa dhacaysa, adaana sabab u ahaa. Rasuulkan sal allahu calayh wasalam wuxuu amray ruux kasta dardaarankiisa inuu qoro, wixii adi aad leedahay wixii lagugu leeyahay inaad qorto, si haddii aad si qafla mise Ilaahay u qadaro inaad lagu oofsado, xoolihii lagaa bixiyo, wixii adi aad leedahayna ilmahaaga raadsadaan. Laakiin wixii aad leedahay lama garanhayo, wixii lagugu leeyahay lama garanhayo. Midda kale, xoolaha qaar bangiyada yaallaan, dadka qaar u yaallaan, saxiixiisa keli baa bixin karaa. Maanta haddaad dhimato xoolaha gaalaa dhaxlaysa. War saas maaha miya mise maaha? Way tahay saas. Dhulka gaalada dhan lama yaqaano. Adi haddaad tagto yaa ku og in adoo aabbaha ahaa? Hataa haddaad sugto saxiixada kuma yaal. Allahuma dhulka muslimiinta dadkii waa la garanhayaa, saa lagu siiyaa la arkaa. Xoolo badan bay gaalo la tagtay, dadkaana sabab u ah. War meeshaa wax baa iga yaalla, ha laga soo qaado, mise ruux soo qaadi karo, ruuxna kuma darahayo, xoolaygii aan ogaani. Marka deentaasi hami inay kugu beerto weeyaan iyo murug iyo walbahaar, si xuquuqda muslimiinta ay kugu leeyihiin loo bixiyo haddii aad dhimato, mise xuquuqda dadka aad ku leedahay dadkaada ay u raadsadaan markaad dhimato. Marka walaalayaal, humuumtaasi way dhacdaa, adduunkanna way ka jirtaa, ruuxa mu'minkana wuu soo marayaa. Maxaa asbaabteeda noqon karaa humuumtaas? Humuumtaasi waxaa sabab u noqon karaa waxyaalo badan ay culimmada sheegeen. Qalbigan bini aadamku wuxuu u baahan yahay daa'iman in Ilaahay lagu xidho subxaana wa tacaala. Haddii aad rabto adduunka, liibaanta adduunka iyo jannada adduunka inaad gasho, marka hadduu qalbigaaga arrintaa ka gaabiyo, humuum baa albaabkeeda kuu furmaya iyo murug iyo walbahaar. Lianna qalbigan wuxuu u baahan yahay mar kasta iimaan buu u baahan yahay. Baahidaasna waxaa duudahaya oo xiraya iimaankaasa iyo caqiidadaas kaamilka xiraysa.
Mashaacirtaasi qalbigana waxa u adkaynaya iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Iimaanka ruux haddii laga helo, xataa hadday humuum ku soo darrido, daawuu Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Laakiin hadduu qalbiga xaggaa ka baahan yahay, humuumta dhaawac badan bay u geysanaysa. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta ruuxan, ruux waxyaala shaqaduu qabanhayo dhan, shaqooyinkiisao dhan waa nis weeyaan, waxba ma dhammaystirhayo. Inuu dhammaystirana wuu rabaa, awooddiina wuu leeyahay, laakiin gaabin badan baa ku jirta. Hamigaana wuu ku keenayaa, arrimaha way ku keenaya, lianna dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu u yasiray acmaash inay qabtaan, acmaashaa dhammaystiraan ee sidii la rabay u qabto, humuumta way ku yaraanaysaa dadka. Humuumta iyo murugta iyo walbahaarku ku yaraanaya, walbahaarku ku yaraanaya. Haddaadan taxqiijinin hadafka aad rabto inaad gaarto, hami baa kugu furmaya. Haddii tan saddexaadna waxa weeyaan, haddii dulli daliil aad noqoto oo ruux dulli ah cizadii Ilaahay kaa qaado, hami baa Ilaahay kugu beeray. Lianna cizadu iyo sharafta masdarkeedii meesha laga helay waxa weeyaan quwat lyaqiin, yaqiinta oo xoog badnaato iyo iimaanka Ilaahay xoog badan. Taana waxaa laga helaa ruuxa mu'minka ah. Cizadaasi markii lagaa waayo ee sharafta aad weyso, daliil baad noqonaysaa, waa lagugu dultumanaya. Waa dadka muslimiinta maanta wax haysto, wax haysta weeyaan. Walaa tahinuu walaa taxzanuu, Ilaahay subxaana wa tacala saas yidhi, wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. War idinkaa sarreeya, ha isdullaynina. Xaqi baad wadataan, khayrkii baa Ilaahay gacantiina geliyey, kitaabkii Qur-aankii sunnadaad haysataan, maxaad hoos isu dhigaysaan oo dulli isuga dhigaysaan? Dulliga hadduu kugu dhaco, hamina albaabkiisa wuu furmaya, hamina albaabkiisa wuu furmaya. Marka waa inaad casiiz tahay, waad ka sarraysaa. Alislaamu yaclu walaa yucla calayhi. Laakiin diintii markaynu ka fogaan oo garashadeeda nagu yaraatay oo jahliga nagu batay oo ilmaheennii adduunun aan u raadinayn inay bartaan, sidii iyagoo calfan haya, xaqii laga dheereeyey, diintii aan dan laga lahayn, meesha diin lagu baran hayana meel la istaagi kara ahayn, ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala dulliga nagu asibay, dulligana nagu dhacay. Dulliga markuu nagu dhacayna hami wuu imaanaya, hami wuu imaanaya. Naftaadaad u cabsanaysaa, war goormaa lidinku soo duuli, goormaa lidin baabi'in? Lianna jidka Ilaahay baad ka leexatay. Jidka Ilaahay markaad ka leexatayna waxa weeyaan abaalkeedu waad heshay, abaalkeedu waad heshay. Waxaa kaloo hamiga keenhayaa inaad ka fogaato bii'ada wanaagsan ee saalixada ah ee kugu kaalmaynayso khayrka. Dadka Yurub aaday ee gaalada la darsay, maxaad u malaynaysaan inta hamigo dadkaa saaran haddii Ilaahay subxana wa tacaala qalbigooda uu iimaan geliyo? Hamiga saaran hami yar miya mise hami weyn? Waa murug aad u weyni, walbahaar. Ilmahaasay u cabsanayaan lianna gaalay la darsay. Hadday dad mu'miniin daras la noqon lahaayeen ee meesha diinta lagu barto maalin kasta ay tegi lahaayeen, ay ka agdhowaan lahaayeen, hamigaa wuu ku yaraan lahaa. Ka fogaasho ay iga fogaadeen sababtii ayuu hamigaas ugu dhacay, iyagana ma dareemahayaan hamigaa meeshu ka yimid. Barwaaqaa lagu jiraa, caydh baa la qaadan hayaa, dowlad cadaalad baa la joogaa. Gaalnimada mustaqbalka ee ku soo socoto ilmahaad awowgu u noqon doonto mise kuwaad dhashay kuway awowgu u noqon haya lagama walbahaaraya. Taana dhib badan bay keentay. Dadna waxaa ka yimid halka aad garanaysaan, lidin sifeen mahayo. Marka haddii aad ka fogaato bii'ada iimaaniga ah ee caafimaad qabta, nifaaqa iyo gaalnimada ka dheer, Ilaahay subxaana wa tacala wuu kaa yaraynaya humuumta iyo murugta iyo walbahaarku kaa yaray. Lianna islaamku wuxuu beeray environment mise bii'a iimaan ah oo ruuxa ka celinayso hamigii iyo murugta ka celinayso oo ka fogeynayso murugta ka fogeynayso. Lianna walaalihiisuu la degan yahay, hadduu dhib ku soo darriyo waa la garab qabanhaya, hadduu faqri ku soo darriyo Ilaahay baa subxaana wa tacaala amray in loo kaalmeeyo, hadday dhimashihii geeri ku timaado Ilaahay wuxuu ku booriyey agoontii uu ka tegay in loo kaalmeeyo, la garab istaago. Xuquuqdii oo dhan waxaa weeyaan way ku hareeraysan tahay. Hamiga wuu ku yaraanayaa iyo murugtu way ku yaraanaysaa, lianna wuxuu isdhahayaa maanta hadduu dhib kugu soo dariyo walaalahaaga garab taagan, inama almu'minuuna ikhwa, walaalahaa ku garab taagan. Marka ukhuwada saadiqada iyo mukhlisada yaa keenaysa in murugta iyo walbahaarkaasi uu kaa yaraado. Haddaad ka fogaato markaa environmentka mise bii'ada aad ka fogaato iyo muxiidkaasi wanaagsan, waxa weeyaan hamigaa kugu badanaya, naftaadaad u cabsanaysaa, ehelkaagaad u cabsanay, ilmahaagaad u cabsanaysa.
Marka waxyaalahaasa keenaya, asbaabtaas ayaa ka mid ah waxyaalaha walbahaar keenhayo. Inuu ruuxa uu ka fogaado waxyaalahaas oo dhan ayaa la rabaa. Bii'a iimaaniya uu dego, camalkuu qabanhayo uu itqaaniyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala iimaankiisa qalbigiisa uu ka buuxiyo, diinta Ilaahayna uu barto subxaana wa tacaala, diinta Ilaahayna uu barto. Marka maxaa daaweyn karaa hamigu hadduu ruuxa asiibo? Waxyaalaha daaweyn kara waa maxay? Waxa ugu hore oo ruuxa uu ku cararhayo waxa weeyaan altasallux biliimaan almaqruuni bilcamal asaalix. Ruuxa inuu hub ka dhigto iimaanka iyo camalka wanaagsan, kaasaa ka difaacayaa murugtii walbahaarka. Lianna qalbigan hadduu iimaan ka buuxsamo, camal wanaagsanna ruuxa laga helo, jannadii adduunka Ilaahay qalbigiisa uu geliyo. Jannadii adduunka hadduu Ilaahay qalbigaaga geliyeyna, waxa weeyaan musiibo kasta mise hami kastoo kugu soo darriyo Ilaahay daawuu u keenaya subxaana wa tacaala. Qalbigaasaa keenaya iyo iimaankaasaa keenaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falnuxiyannahu xayaatan tayiba. Ruuxii camal wanaagsan sameeya, rag iyo dumarba ha ahaadaan, wa huwa mu'minun ay mukhlisun, Ilaahay u baraxtirahayo oo iimaan Ilaahay qalbigiisa geliyey, falanuxiyannahu, waa wacdi waay Ilaahay yabohay, waan ku noolaynaynaa xayaatan tayiba, nolol wanaagsan. Nolol wanaagsan buu adduunkan ku noolaanaya. Ilaahayo markuu qiyaamo tagana maxaad siini? Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Wax ugu wanaagsan buu Ilaahayna kuugu abaalgudaya. Marka ruuxii labadaas laga helo, iimaan iyo camal saalix, xayaato wanaagsan buu Ilaahay siinayaa. Ruuxii xayaato wanaagsan Ilaahay siiyana, xaggii murug iyo walbahaar uga imaanaysa ma jirto. Hadday timaadana waxa weeyaan daawadeedu waa diyaar. Sababta arrintaana way caddahay, lianna mu'minka, ruuxa Ilaahay rumaysan subxaana wa tacaala, iimaankaas dhalay camal saalix dhalay, camalkaasoo quluubta hagaajinhaya iyo akhlaaqda u hagaajinhayo adduun iyo aakhara, ayaa ku xambaaraya Ilahay inuu kaga celiyo humuumtaas iyo walbahaarkaas. Dadkaasi waxay haystaan usuul iyo qawaacid iyo usus, tiirkoodu wuu adag yahay, asaaskooduna wuu xoog badan yahay, dhaqse kuma dumahayaan. Ilaahayna wuu ka celinhayaa subxaana wa tacaala. Khayrkii Ilaahay siiyana wuu ku shukrinaya subxaana wa tacaala. Nicam hadduu Ilaahay siiye wuu ku farxayaa, Ilaahay buu ku shukrinhayaa. Hadduu dhib ku soo darriyana wuu ku sabrhayaa, wuu ku sabrayaa. Rasuulkan sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: cajaban liamri lmu'min, mu'minka arrintiisu way yaab badan tahay, ina amrahu kulluhu khayr, amarkiisoo dhan khayr weeyaan, walaysa dalika ila lilmu'min, arrinkaasna uma sugnaanin, uma ahan ilaa ruux mu'min weeyaan. In asaabathu saraa'a shakar, haddii nicmo ay asiibto, uu asiibo oo nicmo Ilaahay uu helo, shakara, Ilahay uu ku shukrinaya subxaana wa tacaala, fakana khayran lahu, shukriga Ilaahay ajir buu ku siinaya. Wain asaabathu daraa, hadday dhibaato iyo musiibo ku dhacdana, sabara, wuu sabraya, fakana khayran lahu. Marka waxa weya ruuxa mu'minkaa waa nadra iijaabiya yuu u fiirinhayaa nicamta Ilaahay uu siiyey iyo masaa'ibta Ilahay xaggiisa oga imaanayso. Hadduu nicmo Ilaahay ku siiyana wuu ku shukrinhayaa, haddii dhib uu ku dhacana wuu ku sabraya. Tan labaad, ruuxa mu'minkaa hamiga iyo dhibka iyo walbahaarka iyo murugta kusoo darriyey haddii ku dhacaan, wuxuu soo xasuusanayaa inuu Ilaahay dembi dhaaf uu siinhayo, Ilaahay inuu dembi dhaaf siinhayo, uu qalbigiisa ku dhaqahayo oo darajo sarana Ilaahay siinayo subxaana wa tacaala, haddii adduunka humuumtiisa iyo qumuumtiisa ay asiibaan. Rasuulkan sal Allahu calayh wasalam waa kanuu yidhi: maa yusiibu almuslima min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa xusnin walaa adaa walaa gamin xata shawka yushaakuha ilaa kafara Allahu biha min khataayaah. Ruuxa mu'minka dhib kuma dhaca, murug kuma dhacdo, walbahaar kuma dhaco, dhib ma soo gaadho, xataa qodaxda durayso markuu jidka socdo, ilaa Ilaahay dembi dhaafuu ku siinaya, dembigaaga Ilahay ku dhaafaya subxaana wa tacaala. Hamigan markaa kugu dhacayba adigu waxaad aaminsan tahayba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu siinhayo ajir, Ilahay uu kugu siinhayo subxaana wa tacaala, dembina Ilahay uu ku dhaafahayo. Marka hamiga waxba kaama qaadahayo, iimaankii baa keenaya taas, iimaankii baa sabab u noqday. Laakiin ruux hadduu qalbigiisa faaruq ka yahay, Ilaahay musiibo kale kusii daynaya. Ilaahay baa la arkaa inuu ka sheegto oo dhib kale uu sheegto.
Sababtaa ay u noqoto dhib kale inuu ku dhaco. Waxaad ogaataa markuu hadduu hami iyo murug ay kugu dhacdo inuu Ilaahay ballanqaadka uu ku siiyey, hadduu Ilaahay iimaan qalbigaaga geliyey subxaanahu wa tacaala. Waxa ku asiibahayo dhanna haddaad og tahay inuu Ilaahay dembi dhaaf uu kugu siinhayo, ruuxa wuu ku farxayaa. Xanuun hadduu kugu dhaco, xanuunka Ilaahay dembi dhaaf kugu siinhaya, wuu ku farxayaa. Wuxuu ka soo qaadahayaa ruux Ilaahay dembi dhaaf agtiisa oga socdo. Laakiin haddaad jazac iyo sheegasho ay ku gasho, maxaa faa'iidood keeni? Tanna waa Ilaahay baa kuu qadara, weyna ku haysataa. Sheegashadan maxay kuu taraysa? Waxaadna ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala dembi intaad ka gashay inay dembigan Ilaahay uu ku dhaqahayo, aakhira laguu qabsan doono. Taana waa fadli weyn oo Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala, uu Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Marka ruuxa waa inuu ogaado hamiga iyo murugta kugu dhacayso Ilaahay fadligiisay ku ahaatay, musiibaha kugu noqoto, laakiin waxaad ogaataa musiibadaasi Ilaahay wuxuu geliyey nicmo. Ruuxa iimaanka leh iyo camal saalix laga hela unbaana nicmada dareemaya. Tan kale, macrifatu xaqiiqati dunya. Ruuxa mu'minka ah wuxuu og yahay adduunkan waa laga tegaya, wixii macaan oo dhexdeeda yaallana berri waa calowbay noqon hayaan oo dhib baa ka dambaynaya. Saafi inay noqoto adduunka oo biyo barax tiran inay noqoto waa habeenkii xalootigi, laguma yaabano. Hadday maanta kaa qoslido, in badan bay kaa oohinaysa. Hadday adduunka maanta wax yaraad ka hesho, in badan baa wax badan waayanaysa. Mu'minkana waa fiiha maxbuus. Ninka mu'minkana adduunka xabsi buu ku jiraa, lianna rasuulka sal allahu alay wasalam ayaa wuxuu yidhi: addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Ninka mu'minkaa waa xabsigiisa weeyaan, ninka kaafirkan waa jannadiisa. Kayfa dalik? Waxa weeyaan waxa sugahaya markii la fiiriyo abaalgudka ruuxa mu'minka sugahaya waa janno weeyaan. Adduunkana jannadaa agtiya haddii loo miisaamo qiimo kama yeelanayso, Ilahay agtiisa qiimo kama laha. Amaa kaafirka maanta nicmuu ku jiraa, cadaabta sugi markii loo fiiriyana adduunkan jannay u tahay, jannay u tahay. Adduunkan inuusan waxba ahayn waxaad ku garan maalinta qiyaamo waxaa la keenhayaa ruuxii ugu murug badnaa, ugu dhib badnaa, ugu faqiirsanaa, ee haddii la tilmaamo warnimayahu yaa faqiir ah hebel, yaa dhib haysta hebel, dadko dhan way wada garanhayaan. Ilmaha yarna wuu ku weynaanayaa hebel un dhibaato ku jiro, waa la soo qabanaya, jannada hal mar la dhumbinaya, waa laga soo bixinaya. Weligaa dhib maku soo maray? Weligii dhib ma arkin buu dhahaya adduun. Ninkii ugu kibir badnaa, ugu nimco badnaa, hadduu socdo diyaarad fuulahaya, hadduu fadhiyo dahab iyo wax ka muxuu ahaaye xariir ku seexanhaya, oo nicmo adduun oo dhan markii la sheego, war yaa nicmo adduun haystaa? Hebel. Yaa ugu lacag badan? Hebel. Yaa la soo qabanaya, naar jahanamaa la timbinaya, waa laga soo bixinayaa. War weligaa nicmo ma soo martay iyo wanaag? Weligii ma soo marin buu dhahaya. Halkaa maroo la dhumbiyu ku hilmaamaya. Ninkana halkaa maroo jannada laga soo bixiyo ku hilmaamaya dhib kasta. Taasaa na sugaysaa daartaas. Marka xaqiiqada adduunku waa inaad ogaato inayna waxba ahayn. Addunyana waa min addanaa'a ow min addunuwi, culimmadaas ay sheegeen. Imaa waa meel xun oon macno lahayn oo laga teghayo, aw min addunuwi, mise way dhowdahay, way dhammaanaysaa. Haddaba labadaasaa ishtiqaaqeeda loo sheegay adduunya. Marka waxaad ogaataa xaqiiqada adduunka. Haddii aad ogaato waxaan dhan ku marahayo, humuumtan iyo walbahaarkan oo dhan waxba ma noqon hayaan agtaada, lianna adduunkaad og tahay in laga wada tegahayo, dad horo badan ay ka tageen, annagana dadkii u dambeeyey, ummaddii u dambeysay aan nahay, xisaabta Ilahayna xaggiisa loo socdo. Rasuulka sala allahu calayh wasalam maalin baa waxaa la soo mariyey janaaza la soo mariyey. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: mustariixun wa mustaraaxun minhu, waa mid raaxaysanay mise mid laga raaxaysanayo? Bis saxaabadu way weydiiyeen: rasuul allahu, ma almustariixu wama almustaraaxu minhu, maxaad ka wadaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi: alcabdu almu'min, ruuxa addoonka ee mu'min Ilaahay rumaysan, camal wanaagsanna adduunkan ku samaynhaya, markii la oofsado yastariixu, wuu raaxaysanaya, adduunka tacabkiisa iyo murugtiisa iyo walbahaarkiisa uu ka raysanaya iyo dhibkeedii, ilaa raxmat illaahi yuu gelayaa, meeshaasuu ku raaxaysanaya. Waalcabdu alfaajir, addoonka gaalka ah ee munaafiqa ah, markii la qabto ee la oofsado adduunkaa ka raaxaysanaya, isaga waa laga raaxaysanaya, addoommaha ka raaxaysanaya.
Dhulkaa ka raaxaysanaya, geedaha ka raaxaysanaya, xayawaanaadka ka raaxaysanaya. Dhimashadiisa waa lagu farxayaa, kanna dhimashadiisa waa loo oynaya. Kan markii la qaado ee qabriga uu ku sugahayo naciim iyo janno iyo rawda wanaagsan, yaa wuxuu dhahayaa: "Qadimuunii, iyo hormariya, war waad ila dahdeen, igeeya." Kan kalena wuxuu odhanhayaa: "Yaa weylahaa, ayna tadhabuuna biha?" War hooggeeda xaggeed ula socotaan, xaggeed u wadaan? Lianna cadaab baa sugaysa. Meeshaasaana laga bilaabaya, meesha ayaa laga bilaabaya. Marka xaqiiqada adduunku waa saas weeyaan. Waxaa markaa ruuxa caqliga qabo waa inuu ku fikiro suu adduunkan markuu ku jiran iimaan iyo camal saalix si uu u raaxaysto aakhira, inuu ku fikiraa la rabaa. Taa un bayna badbaadada ku jirtaa. Dadka hamiga iyo murugta ku dhacaysa uswo waxa u ah iyo dayasho rusushii Ilaahay iyo saalixiintii. Dadkaa dhib badan bay soo mareen. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam haddaad taariikhdiisa akhriso, waxaad arkaysaa dhibaatooyin fara badan inuu ku soo maray oo la cadaabay, la dhibay, qodxa loo dhigay, mandheerta geeda la saaray isagoo tukan haya, la diiday, laisku dayay in la dilo. Ilaahay baana badbaadiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay baana badbaadiyey subxaana wa tacaala. Saalixiintana waxa weeyaan dhib badan baa soo maray iyo murug badan bay soo maray walbahaarba. Marka waxaad ogaataa jidkani waa jid ummaddii Ilaahay wanaagsanayd ay ku soo rafaadeen, ay ku soo murgeen, ku soo walbahaareen. Adigana dariiqaasaad dultaa aad taagan tahay. Adduun markaa raaxa ma taha. Dadki Ilaahay janno u bishaareeyey oo Ilaahay rusushiisa isaga u soo diray, haddayba adduunkan dhibkaa kula kulmeen, man anta, adig yaa tahay? Qiila: "Yaa rasuul Allah, ayu nnaasi ashaddu balaa'an?" Yaa ugu bala badan, ugu imtixaan badan adduunkan? Qaala: "Alambiyaa." Ambiyada ugu imtixaan adag adduunkan dhib ku soo maray iyo murug iyo walbahaar. Uma alamthal faalamthal. Nin kasta calaa xasabi diinika lagu imtixaanaya. Walidaa bacdu ahli lcilmi waxay dhaheen, haddii aanan dhibkan iyo rafaadkan aan mari lahayn, iimaankeenna waan ka shakin lahayn iyo diinta iyo camalkan. Lianna dariiqan waa dariiq la yaqaano, dariiq uu Nuux wixii ku soo maray aad garanaysaan weeyaan, oo 950 sano ummaddiisa uu u yeerahayay. Markii dambena Ilaah yidhi: "Wamaa aamana macahu ilaa qaliil." Nabi Maxamedna intaasu ku soo maray. Ambiyadii Banu Israa'iil imisaa nabi bay dileen. Marka dariiqani ruuxii iimaan iyo camal saalix wanaag haysto raaxa uma taalo, laa qalbigiisay raaxa ku jirtaa, qalbigiisuu liibaan ku jiraa. Lianna liibaanta qalbigiisa ku jira waa iimaanka Ilaahay subxaana wa tacala iyo camalka saalixa uu samaynaya. Intan kaloo dhanoo ku gaarayso iyo dhibkan iyo walbahaarkan ku gaarahayo waxba ma aha muqaabil hada. Walidaa rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu Ilaahay weydiisan jiray, uu dhihi jiray: "Allaahuma laa tajcal musiibatii fii diini." Ilaahay oo musiibada igu dhacayso diinta iga gelin. Lianna haddii isha lagaa rido, gacanta lagaa gooyo, uu qalbigaaga iimaanka Ilaahay uu ku xifdiyo, waa nicmadii adduunka waa taas. Allahuma laa tajcal musiibatii fii diini. Ilaahow musiibada diinta iga gelin. Markaa musiiba hadday kugu dhacdo oo Ilaahay diinta kaa gelinin, inta kaleo dhan waxba maaha, inta kaleo dhan waxba maaha. Midda kale oo ruuxa uu iskaga daaweyn karo murugta iyo walbahaarka waxa weeyaan inuu aakhire hamigiisa ka dhigo, uu aakhire ka murgo. War waxaad ogaataa maalin baa kaa dambaysa oo Ilaahay ummaddan dhan min ladun Aadam ilaa ruuxa u dambe oo Ilahay hal meel isugu keeni doono oo qorraxda la soo dhoweyn doono. Aakhire hamigeeda xambaar. Ilaahay baa adduunka hamigiisa ku daaweynaya, kuu fududaynaya. Rasuulkana sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Man kaanat alaakhiratu hamuh jacala Allahu ghinaahu fii qalbih wa jamaca lahu shamlah wa aatathu dunya wahiya raaqima, waman kaanat addunya hamahu jacala Allahu faqrahu bayna caynayhi wa faraqa calayhi shamlahu walam yaatihi min addunya ila ma qudira lahu." Ruuxii aakhare hamigiisa ka dhiga oo aakhare ka walbahaara ee ka fikira war maxaad ku dambayn doontaa, xisaabta Ilaahay ka fikira subxaanahu wa tacaala, Ilaahay qalbigaa hodannimo u gelinhaya. Ruuxaad u baahani ma laha, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala hodannimo qalbigaada gelinhayaa, umuurtaadana kuu ururinhayaa, kuuna fududaynhayaa saa wax kasta ku xallisan lahayd. Adduunkana kuu keenayaa iyadoo sanbooraysan. Adduunka Ilaahay ku daba dhigaya, adiga daba ordi maysid, adduunkuu kuu imanay, Ilahay baa kuu keenaya subxaana wa tacaala. Laakiin adduunka haddaad hamigaada ka dhigto iyo shuqulkaaga maskaxdaada dhan shuqliyo oo adduun aad daba cararto, faqri baa Ilaahay hortaada keenaya. Wax kastoo Ilaahay ku siiyo faqiir unbaa tahay.
Ruuxa ugu bakhaylsan baa tahay adduunka dhan haddii xoolihiisa gacanta lagu geliyo. Naftaadaad kala bakhaylaysaa, ehelkaadaad kala bakhaylaysaa, ruuxaad wax siin maa Ilaahay baa, lianna hamigaagaad waxaad ka dhigtay adduun baad ka dhigtay hamigaaga, faqri baa halkan lagu keenaya. Umuurtaadan Ilaahay wuu kala tagsiinhayaa, waxa iskugu soo kaa aruurahaya ma laha, waxaad xallisan kartana ma laha. Maantaad waxa isku xidhaysa markiina way kala furmahayaan. Adduunkana waxba kama helaysid ilaa wax lagu qadara mooyaane. Koob biyo aan lagu qadarin ka gadan maysid, kama cabbaysid. Adduunna wuxuusan qiimo ku lahaynba. Koob biyaa maanta aad u baahan tahay, haddii lagu dhaho xoolahaadoo dhan maku gadani koobka haddaad cabbi weydo waad dhiman, maku gadan mise ku gadan maysid? Waad ku gadanaysaa. Koobka biyaha haddaad cabto inuu kaa soo baxaa la rabaa, qaarkiisa kaadi noqdo, kaadidii baa lagugu xiray, way soo bixi weysay. Xoolahaada dhan maku gadani kaadidaas si lagaaga soo bixiyo? Waad ku gadan. Adduun waa sidaas weeyaan, qiimahaasii joogtaa. Marka ruuxa mu'minka hamigiisa waa aakhiro. Waa hamigaaga aakhire hadduu noqdana albaabada Ilaahay adduunkuu furaya subxaana wa tacaala. Midda kale ee kugu kaalmaynayso murugtaasi inuu Ilaahay kaa fayday subxaana wa tacaala, tadakuru lmowti, inaad mowtka xusuusato. Dadkao dhanna waa la ogyahay in la dhimanhayo, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta way dhiman. Ha ismashquuliso hadda mise ismashquulinin, mowt haddaa rabto yaadan jeclaanayn in laguu sheego, waa xaqiiqo weeyaan, waa koob biyaha ruux kastana uu kabanhayo. Rasuulka sal Allahu calayh wasalam wuxuu amray akthiruu min dikri haadimi ladaat, war kii macaanyaalka duminhayey badiya xusidiisa. Waa inaad habeen haddaad seexato aad dhahdo habeen kama soo toosaysid. Marka almowtu badiyuu yihi rasuulka sal lla ly slam, fainahu lam yadkurhu axadu fii diiqin min alcayshi ila wasacahu calayhi walaa dakarahu fii sicatin ilaa dayaqaha calayhi. Marka naftaadan waxaa xakamaynhaya waa taa weeyaan. Marka tadakuru lmowti wuxuu kugu kaalmaynaya inuu hami badan uu kaa, maadaama aabad dhimanayso, hamigan muxuu yahay, war dhimashadana maxaa ka dambayni, wixii ka dambayn aad u diyaar garowda. Midda kale oo hamiga kaa qaaday waa ducaaullah, Ilaahay baryadiisa subxana wa tacaala, baryadiisa. Taana waxa weyaan aad bay u anfacaysaa ruuxii ku dadaala, waana daawo weeyaan, wiqaayana way noqon kartaa, cilaajna way noqon kartaa. Ducooyinka waxaa ka mid ah waxaad Ilaahay baryayso Ilaahay inuu kaa celiyo, mise markuu wixii kugu dhaco Ilaahay aad baryayso subxaana wa tacaala. Ducadana waa mufiid waaye inay hamiga kaa qaado. Rasuulkana sal Allahu calayh wasalam Ilahay wuu ka magangeli jiray, allaahuma inii acuudu bika min alhami waalxusni waalcajzi waalkasali waalbukhli waaljubni buu dhihi jiray. Ilaah waxaan kaa magangelayaa murug iyo walbahaar baan kaa magangelaya. Qalbiga hadduu walbahaar kaa galo iyo murug kaa gasho, jirkaagana wuu dhimanaya. Ilahay wuu ka magangeli jiray subxaana wa tacaala. Rasuulkana sal Allahu calayh wasalam wuxuu ku booriyey inay ducadaas la aqriyo, uuna aqrin jiray, Ilahayna weydiisan jiray subxaana wa tacaala. Bal wuxuu dhihi jiray rasuulka sal lla sl, allahuma aslix lii diinii alladii huwa cismatu amri, wa aslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashii, wa aslix lii aakhiratii alatii ilayha macaadii. Rasuulka saasuu ilahay rasuulka Ilahay ka baryi jiray subxaana wa tacaala. Hadduu hamigii dhaco iyo xanuunkii uu kugu dhaco, Ilaahay barya subxana wa tacala. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ducada ugu weyn rasuulka sal Allahu alayh wasalam uu ummaddiisa uu ku booriyey mise uu tusay inay Ilaahay ku baryaan waa ducadan weeyaan: allaahuma inii cabduk ibnu cabdik ibnu amatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qada'uk, as'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsak aw callamtahu axada min khalqik aw anzaltahu fi kitaabik aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hammii. Ninkii intaa ku baryo Ilaahay, intaa wax ku weydiisto, asmaa'ullaahi alxusnaa intii qorrayd iyo intii Ilaahay agtiisa uu ogaa o dhan buu Ilahay ku baryaya subxaana wa tacaala. Xadiidkanna culimmadu waxay daliishadeen asmaa'ullaahi inaynan koobnayn, 99 baa lagu sheegay adilada, laakiin ma koobna. Xadiidkan ay daliishadeen dadka dhahay ma koobna Ilahay asmaadiisa subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaan ku weydiisani Iga fayd murugta iyo hamiga, Ilaahu iga fayd qur'aan, tajcal qur'aan alcadiima rabiica qalbii wa nuura sadri wa jalaa'a xusni, kii aad ku faydaysay Ilaahayow murugtayda iyo wadahaaba hami, hamigayna aad ku tagsiinaysay. Ilaa ninkii saa weydiiso, Ilaahay wuu ka tagsiinaya murug iyo hamiga. Waa ducaa cadiima rasuulka sal Allahu alay wasalam uu saxaabada baray. Imaam Axmed baa wariyey xadiidkan, waa saxiix weeyaan. Xadiidkan waxaad aragtaa waxaa ku jira addoonka inuu ictiraafhayo inuu Ilaahay mamluuk u yahay, Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala. Sifada Ilaahay, asmaada Ilaahayna wuu ku baryay subxaana wa tacaala. Sunnadana wax badan baa ku soo arooray. Rasuulkan sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay, ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam kaana yaquulu cinda alkarbi, kurba markay rasuulku dhacdo wuxuu dhihi jiray: laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Saasuu dhihi jiray. Waa towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala. Towxiidka Ilaahayna waxa weeyaan wuxuu faydayaa hamiguu faydaya ee murugta iyo dhibka. Waa kan aad garanaysaa Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Yuunus, markii uu kalluunkii uu laqay oo caloosha kalluunku galay, muxuu ku badbaaday? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilahay ku badbaadiyey subxaana wa tacaala. Ruux ku baryaa makruuba ee kurba hayso mise hami hayso, ducadaa Ilaahay dartii u baryo subxaana wa tacala, Ilahay wuu ka faydaya hami hadduu hayo, hami hadduu hayo Ilahay wuu ka faydaya. Waxaa kaloo hamiga faydaya, walaalayaal, waa salaada, salliga nabiga sala Allahu calayh wasalam. Nabiga oo lagu salliyo waa midda ugu weyn Ilaahay dadka mu'miniinta uu kaga faydo hamiga haysta uu kaga faydo. Rasuulka sal Allahu alay wasalam saxaabigaa ku yidhi: "Rasuul Allow, inaan kugu salliyaan rabaa, meeqaan kuu yeelaa?" Ilaahu ka dhaw, "Rasuul Allow, noloshayda dhan adaan kugu sallinaya." Markaas wuxuu yidhi: "Tukfaa hamuk, hamigaaga lagaa kaafinaya, dembigaagana waa la dhaafaya, dembigaagana waa la dhaafaya." Iska daa nabiga aan ku sallino sal Allahu calayh wasalam, magaciisaan maqallo, markaan maqallo magaciisa aan ku sallinayna, iska daa annagoo bannaanka iska joogno inaan ku sallino, inaan ku sallino. Salliga rasuulka sal Allahu alayh wasalam waxa weyan waxa ugu weyn oo hamiga ruuxa ka fayda. Marka salliga nabiga waa inaan badino rasuulka sal Allahu alay slam, khaasatan habeenka jimcada iyo maalinka jimcada. Uu dhahay rasuulka: "Badiya salaadayda. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid." Midda kale waxa weyan atawakul cala Allah, Ilahay inaad tala saarato, amarkaagana Ilaahay aad u dhiibato. Ruux kastoo Ilaahay tala saarto, Ilaahay amarkiisana u dhiibto, Ilaahay hamiguu ka qaadaya, murugtana Ilaahay wuu ka qaadaya subxaana wa tacaala, murugtana Ilaahay wuu ka qaadaya. Waxaa kaloo kaa faydahayo murugta iyo walbahaarka inaad fikirkaaga camalkan aad hayso aad si fiican u qabato oo naftaada dhan aadan meel kale u hanqaltaagin. Shaqadan Ilaahay subxana wa tacala uu kuu yasiray, haddaad mucallim tahay, shaqadaasi aad ka meel keento. Haddaad meel kale ka shaqayso shaqadaada, haddaad daalib cilmi tahay meel kale, laakiin haddii jidad kale uu ku soo geliyo shaydaanka, waxa weeyaan muruga kugu furmaysa, muruga kugu furmaysaa. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam waa kan uu yidhi: "Almu'minu alqawiy khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr." Ee hore isku dadaal calaa maa yanfacuk, waxa wax kuu tarahaya oo naf aad ka heli ku dadaal. Wastacin billaahi, Ilaahay kaasho, walaa tacjaz, hana ka cajizin shaqada. Wain asaabaka shayun, shay hadduu ka isibana, falaa taqul low annii facaltu kada, wixii waabad soo gashay, haddaan saa samayn lahaa. Fa ina low taftaxu camala shaydaan, camala shaydaan bay kuu furaysaa low. Ee ha dhihin low annii kada, ha dhihin. Asbaabta ugu weyn ee hamiga ruuxa ka qaadaysa waa alikhaar min dikri Illahi subxaana wa tacaala, dikriga Ilahay ruuxa inuu badiyo. Taana waxay ku yeelanaysaa nafta ta'hiir cajiib, raad cajiib ay uga tegaysaa oo xagga laabtaada oo Ilaahay waasac ka dhigo iyo xasilooni Ilaahay ku siiyo, hamiga Ilaahay kaa qaada iyo hamiga. Alaa bidikri Illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu yidhi, dikriga Ilaahay ayuu quluubta ku qaboojiyaa, uu ku xasiliyaa. Wa acdamu aladkaari licilaaji alhami laa ilaaha ila Allah weeyaan. Dikriga Ilaahay oo hamiga Ilaahay uu dadka kaga qaadana waa laa ilaaha ila Allah. Waa kanuu Nabiyullaahi Yuunusna Ilaahay kaga qaaday subxaana wa tacaala. Rasuulka sal Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay, kelimada laa ilaaha ila Allah kurbada ayay dadka qaadaysaa. Midda kale oo ruuxa ka faydaya kurbada waxa weyan inuu salaada u cararo, allujuu ila salaad, ruuxa inuu salaad ku cararo markuu hami iyo hami iyo murug iyo walbahaar ay ku soo darido, inuu salaadda xaggeeda u cararo. Rasuulka markay arrin kusoo darido salaadda u ordi jiray. Rasuulka dee kaana yafzac ila salaati, sida xadiidku yahay.
Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu yihi: wastaciinuu bisabri wasalaa. Sabarka iyo salaada kaashada. Dhib markuu kugu soo darayay, weysayso, salaad u istaag, Ilahay baa kaa qaadaya subxaana wa tacaala. وعن حذيفة رضي الله عنه أنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا حزبه أمر صلى. Wuu tukan jiray haddii arrin uu kusoo daray rasuulka sal Allahu alayh wasalam. ومما يفرج الهم, wixii hamiga qaadaya waxaa ka mid ah aljihaad fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa oo lagu jihaado, kelimadii Ilaahay loo khidmeeyo, diinta Ilaahay dadka loogu yeedho, naftaada aad la jihaado, jidka Ilaah dadkiina aad diinta Ilahay ugu yeedho. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: calaykum biljihaadi fii sabiili illah, fainahu baabun min abwaabi aljanna, yudhib Allahu bihi alhama walghama. Ilahay wuxuu ku tagsiinayaa hamiga, murugta iyo walbahaarku Ilahay ku tagsiinaya jihaadka. Saasuu yidhi Ilahay rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Xadiis saxiix weeyaan xadiidkana. Tan kale uu hamiga ku tagsiinaya waxa weeyaan nicamta Ilaahay uu ku siiyey inaad aragto oodan fiirinin wax kale. War Ilaahay uu kuu nimceeyey, imisaa nimco Ilaahay ku siiyey? Bal soo koob. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Muxuu hami kugu beermi? Ilaahay baaba kuu nimceeyey, inaad nicmadaas aad ku sheekayso, nicmadaa aaharteedii raadkeedan laga arko, nicmadaasi aad Ilaahay u qirto subxaanahu wa tacaala. Rasuulkana sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: unduruu ilaa man huwa asfalu minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, fainahu ajdaru an laa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Dadka idinka hooseeya, hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyey, dadka sariiraha cadcad ee sariiraha isbitaal ku jiifa fiiri, ha fiirin ninka kaa xoog badan. Wax yar hadduu Ilaahay ku siiyey, ninkaan waxba haysanin fiiri, ninkaas kaa xoolo badan ha fiirini. Intaasuu Ilaahay kuu qadaray, maslaxana ku jirta. Ilaahay wuxuu kugu qadaray, hadduu intaa kaaga badin lahaana inaad ku gaaloobi lahayd baa la arkaa, hadduu intaa ka yaran lahaana inaad ku gaaloobi lahayd baa la arkaa. Xaaladdaa uu Ilaahay kuu qadaray wax kaaga fiican ma laha. Meel kale ha fiirinin. Walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacdin. Wixii Ilaahay barkiina bar kale uu ku fadilay ha tamaninina, ha isku xasdina. Lilrijaali nasiibun mima iktasabuu walilnisaa'i nasiibun mima iktasabuu, was'aluu Allaha min fadlih. Ilaahay fadligiisa weydiiso. War nin kaa qurux badan, kaa xoolo badan, kaa gabal wanaagsan, kaa ilmo wanaagsan baa aragtay, Ilaahayow isagana u barakee. Wa innii asaluka min fadlik. Ilahu fadligaa ana ku weydiisanaya. Ilahay wuu ku siinaya. Laakiin haddaad dhahdo Ilaahay muxuu hebel u siiyey, aniga iga qaaday, Ilaahay waa xakiim waay, waa caliim weeyaan, caadil weeyaan Ilahay subxana wa tacala, laa yadlim axadan. Maslaxadaa ku jirta Ilaahay meeshaa ku dhigay, Ilaahay fadligiisa weydiiso subxaana wa tacaala. Hadduu Ilaahay qalbigaaga arrintaa geliyo, hami jid kuguma yeelanayo, albaabna hami albaabkiisa kuguma furmahayo. Wax kastana Ilaahay baa qaybiyey. Qaybtaa uu ku siiyey waa inaad ku qanacdo, fadliga Ilaahayna aad weydiisato subxaana wa tacaala. Ruuxa waxyaalaha ka qaada hamiga waxa weeyaan inuu isku shuqliyo camal, cilmi naafic barashadii ha noqoto, camal kale ummadda anfaco ha noqoto, wax isku mashquuli, nafci adduun iyo aakhare aad ka heli. Qalbigaaga kaa mashquulinhayaa hamina dariiqaaga ma noqonhayo, dariiqna ma noqonhayo. Hamigana waxaa kaloo kaa qaaday haddii murug Ilaahay maalan walbahaar Ilaahay ku keeno, jaanibka fiican ka fiiri, weliga jaanibka fiican ka fiiri. Haddii ruux walaalkaa ah aad akhlaaq xun ku aragto, meel xun aad ku aragto, meesha fiican, dhinaca fiican ka fiiri, dhinacanna ka daawey. Haddii gabadha aad wada nooshihiin akhlaaqdeeda dhinacay ku cajabgelin kara weyso, dhinac kale ka fiican tahay, murug baa isku beerin, dhinacan kalaa daaweynaysa. Lianna adduunkan wax dhammaystiran ma laha, wax dhammaystirmina ma laha. Aakhara Ilaahay ruuxii naciimta geeya jannada khayr oo dhan u dhammaystirhayaa. Raaxada horena waxa weeyaan tillaabada hore aad geliso jannada. Ruuxii naar Ilaahay geeyana dhibkii aakhara wuu la kulmaya. Marka waxa weeyaan inaad camal isku shuqlido, aadan shaydaan uusan firaaq kaa helin. Shaydaan hadduu firaaq kaa helo, firaaqaasuu ka faa'iidaysanaya, wuxuu kugu shuqlinaya wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Laakiin camal adduun iyo aakhara ku anfaco haddaad ku jirto, shaydaan meel kaama soo gelahay. Markii shaqa la'aan la noqday oo meelaha la fadhiistay, Facebookaa lagugu furay. Facebook markaad furtay waxaa tihi: maanta waxaan ka fiirsanaya waxyaalaha fiican ee akhbaarta. Berri waad gudubtay, meel kalead fiirisay, waxyaalaha lagu qoslay iyo qaabka daran baad fiirisay. Berri waad ka gudubtay meel kale, lianna shaydaanku kusii wadaa. Marka dambe cudur buu kugu noqday. Markii dambena waxaa la noqday ninkii addiction buu ka qaaday, muxuu ahaa, internetka hadduuba arkin wuu suuxayaa, mise wuuba waa sidii wuxuu u noqday maandooriye oo kale ku noqday. Dad qaaraa waashay, way ku waasheen inay kaamaantana kan fiiriyaan unbay rabaan. Soo ma jiraan? Way jiraan, way buuxaan, dhexdeennay joogaan, Nairobina joogaan, meel kale laga doonay. Marka haddii faraaq lagaa helo oo wakhtigaada aadan mashquulinin, wakhtigaada aadan ka faa'iidaysanin, waxa weeye shaydaan albaab kale kuu furay. Albaabku kuu furin waa albaab shar waay.
Shaydaan albaab khayr inuu kuu furo lagama yaabana, albaab shar uu kuu furaya. Shartaa laguu furan waa faraaqa lagaa helay. Haddaad weligaa meel iska fadhido, marka dambe waxaad ku dhaqaaqaysaa dulmi baad ku dhaqaaqaysaa iyo dembi. Qiimada xaqiiqada xayaatadan qiimadeeda inaad barataa la rabaa, inay gaaban tahay, wakhtigana uu wax kasta ka qaalsan yahay. Aad fahamto ahmiyada wakhtiga uu leeyahay, wakhtigaadan aad ku shuqlido wax adduunka ku anfaca, adduunka aakhirana ku anfaca. Inaadan ogolaanin inay camal kugu badnaa kugu bataan. Maanta camal buu leeyahay, berrina camal bay leedahay. Maanta camalkay leedahay qabo, berrina camalkeeda markuu soo gaaro, hadduu Ilahay ku gaarsiiye, qabo. Camalkaad maanta qaban lahayd haddaad berri u dibdhigto, walbahaar baa bilaabanaya, lianna kii berrina wuu dib dhacayaa, kii berrita maanta lahaa qaarkooda berri maabasaa dambe u dibdhacayaa. Camalkaa kugu badanaya. Camalkii markuu batana waad fadhiisanaysaa, walbahaar baa imanaya. Walbahaar mar hadduu imaadan, albaabka shaydaan wuu furmay. Camal maanta aad leedahay ood qaban lahayd, camal berri ha u dibdhigin, berri ha u dibdhigin, lianna ruuxa caaqilka ah xayaatadiisa liibaanta iyo xasiloonida waxaa ku jirta inuu camal kasta waqtigiisa uu qabto, uu sidaas uu ku socdo, wax kastaa ku injaaziyo. Saabaad naftaada ku anfacaysaa, ehelkaadana ku anfacaysaa, ummadaada ku anfacaysaa. Camalkii baa nagu batay, wuu nagu batay, wuu nagu batay, waan cajisnay, wax waa qaban laanahay. Gaaladina way socdaan, wax bay aqrinayaan, maalin kastana wax cusub bay keenayaan. Annagana meesha baan fadhinaa. Mu'miniinta iyo islaamkaana asal u ahaa waxaasoo dhan. Wixii dadkii annaga culummadeennii hore ee cilmiga adduun iyo aakhara bartay waxay ka tageen unbay wax kale ku dul dhiseen, annagana meesha baan joognaa. Ruux waxaad arki maanta dhan fadhiyo, waxna aan aqrinaynin, waxna aan qabanaynin, cibaadana aan ku jirin, halkaa iska fadhiyo hadlahayo oo khayrna aan ku hadlaynin, dad isku dirahayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigan muxuu kuu siiyey? Waa lagu weydiinaya, waa lagu weydiinaya. Marka waqtigaasi ahmiyadiisa intaad ogaato, shaqo kasta waqtigeeda haddaad qabato, walbahaar iyo murug imaan mahayaan. Waxa kale ruuxa inuu u diyaargaroobo atawaquc, waxaan aad tawaqucayso dhan inaad hadda ixtiyaadkeeda iyo aad u diyaargaroow aad samayso. Xanuun mise hadduu imaado mise wax hadda waa kan inta dadka murugta ay ku nool yihiin maalmahan u fiirsada, doorashaa dhici doontaa. Dadkii waxa weeyaan xaggii xumaa unbay u qaadeen, meeshan wax waa la baaba'aya, waa in laga baxa. Diyaaradii meel laga fuulaa laayahay, gawaaridii meel laga fuulaa laayahay, dadka qaar hataa waxay ku fikirayaan ma lugaysaan. Xaqiiqatan waa dhib weeyaan. Afrikaanna waxa weeyaan mushkilada doorashooyinkooda dhan ba mushkilada iskale, lianna dad ilaa heerkaa gaadhay oo dowlado maamulahayo oo dadkii ku hoos noolaana ilaa hada alxad u fikirhayaan, waa nolol cajiib weeyaan. Waxyaalaha isbeddelka inuu wanaag keena asalka ah, laakiin in lagu fikiro inuu dhib keeno waxa weeyaan dadkaa saraa mas-uulka ah, dadkaa saraa mas-uulka ah. Marka waxa weeyaan inuu ruuxa wixii ixtiyaad uu samayn karo iyo ixtimaalaadka dhan inuu fiiriyo, uuna Ilaahay u kaashado subxaana wa tacaala, ducooyinkiina uu ku dadaalo, uu ku dadaalo. Midda kale waxa weeyaan dadka ahlucilmiga in lala tashado oo ahlucilmiga loo noqdo. Waida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow rudduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhum. War hadduu wax nagu soo dariyo, dadka ahlucilmiga ee Ilaahay cilmiga siiyey ha loo celiyo mas'alada. Wixii dhiba hadduu kugu soo dariyo, war arrintan baa igu timid, maxaan sameeyaa? Dadka Ilaahay cilmiga maskaxdooda iyo qalbigooda uu geliyey ha loo noqdo, nasaa'ixdooda iyo ra'yigooda ha loo noqdo. Taasi ayaa kugu sugaysaa wakhtiga musiibada ay dhacayso. Musiibooyinka hadduu Ilaahay keeno, saxaabadana way u sheegteen rasuulka sal Allahu alay waslam, waad garanaysaa. Taabiciintana saxaabada way u sheegteen oo arrimo ku soo dareeyey. Shakownaa ilaa rasuuli illahi sal alla alay slam, yuu leeyahay Khabaab bnu Art, wa huwa mutawasidun burdatan lahu fii dilli alkacba, uu macawiis uu ku tiirsan yahay harka muxuu ahay Kacbada uu jiifo. War Ilaahay maad nooga dhalabtid gargaar, waad aragtaa dhibkan haysta, rasuul Allow. Saasaan Ilahay oga sheegnaa dhibkan haysto, alaa tadcuu lana, Ilaahay maad noo baridid? Markaas wuxuu yidhi, dhegaysta, dadka idinka naxariis baad ku jirtaan, dadka idinka idinka horreeyey dhibka soo gaaray idima soo gaarin. Ruux baa la keenayaa, waa la soo fadhiisin, minshaarta halkaa laga saarayaa, jirkiisa laba loo kala dhigayaa, iimaankiisana ka noqon maayo. Wallaahi buu yidhi, layutimana Allahu hada alamr, diintan Ilaahay wuu dhammaystiri doonaa, amni baa la heli doonaa, barwaaqaa la heli doonaa, xataa yasiira araakibu min Sancaa ilaa Xadramowt, Sanca ilaa Xadramowt.
Uu iska socdo, waxbana ka cabsanaynin ila Allaha subxaana wa tacaala iyo waraabaha uu xoolihiisa uga cabsanayo bes. Amnigaasaad heli doontaan ee ha degdegina. Rasuulkay u noqdeen, saxaabadana way u noqon jireen, taabiciintana saxaabaday u noqon jireen oo u sheegan jireen wixii. Marka dadkaasaa qudwo noogu sugan. Haddii dhib nagu soo dariyo, masaa'il dhib badan ay timaado, culumaa noo joogtaa Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Dad bedelana waa la rabaa ee ummadda hor fadhiisto ee khayrka u sheego, dhibka kusoo dejiya u xalliyo. Ninka caalimka waa qaa'id waay, wuxuu la mid yahay nin buur dheer saaran oo waxa soo socda meel fog ka arkahayo, lianna Ilaahay baa adiladii iyo khayrkii qalbigiisa geliyey. Wax kastood u sheegtana meel fog buu ka fiirinayaa. Marka waa in loo noqdo dadkaasi si looga helo xalkii agtooda looga helo. Dadka saaxiibada ah inaad u noqoto, tashi istishaaro aad samayso. Rasuulkana sal Allahu alay slam wuu la shawri jiray saxaabadiisa, wuu la tashan jiray, saxaabadana way isla tashan jireen. Waxyaalahan markay kuu imaadaan inaad gadaal u noqoto ee walaalada aad u noqoto ee kaa iimaan, kaa cibaado badan, ee kaa salaax badan, aad ku tuhmayso khayrka, aad dhahdo: "Nimeeyaho, arrintan ay igu soo darriday, maxaan qabtaa?" Waxaa la rabaa inuu ogaado ruuxa hamiga iyo walbahaarka ku dhacay, culayskan ku saaray, inuu Ilaahay fudeed ka dambaysiinayo. Ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran buu Ilaahay subxaana wa tacaala. War fudeyd hadduu, culays hadduu ku dhaco, Ilaahay baa fudeed keenaya, fudeedkuu ka dambeeya. Mataa nasrullaahi, alaa ina nasrallaahi qariib. Nasriga Ilaahay wuu dhow yahay. Habeen kastoo mugdi ah waxaa ka dambeeya waagaa ka dambeeya, iftiin baa ka dambeeya. Markaa dhibkan ku haysto war imtixaan weeyaan aad hadda yar marayso oo Ilaahay uu ku geliyey. Dembi dhaafaad ku helaysa, daraja Ilaahay kugu saraysiinaya, xasanaad baa Ilaahay kuu qoraya. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa faydayaa adigoo dembigoo dhan lagaa dhaqay, kaannaka adigoo hadda dembi la'aan ah. Haddana camal haddaad u dhimatona, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafkeedu ku siiyey. Waxaa kaloo keenaya culimmada qaar ay sheegeen waxyaalaha hamiga tagsiiya cuntooyinka qaar, waxyaalaha qaar la cuno, si Rasuulka sal alla alay slam ka sugnaatay. Rasuulka sal alla alay slam xadiid Caaishay warinayso waxay leedahay: inaha kaanat ta'muru bitalbiin lilmariid walilmaxzuun. Ninka murugaysan ee walbahaarsan bahashaa talbiinada la dhahaa ayay u tilmaami jirtay ee cuna ay dhihi jirtay. Sidii mishaari baa laga dhigaa baan u malayn, dadka ee waxyaalaha gadgadaa yaqaanaa Yuusuf Xoog iyo weydiiya. Wa kaanat taquul: ina talbiina tujimu fu'aada almariidi wa tudhibu bibacdi alxusn. Bahashaasi waxay tagsiinay murugta qaarkood iyo ruuxa mariidkana qalbigay u adkaynaysaa. Taana waa waxyaalaha lagu daaweyn karo weeyaan ay dadka culimmada sheegeen. Hadal badanaan meesha ku qoran, wakhtigan wax yar baa ka dhiman khulaasadii. Marka walaalayaal, hamigan waa wax jira, murugtana way jirtaa, adduunkana xaalkiisa saas weeyaan. Adduunna waxa weeyaan iyo aakhirana waxay ku kala socan yihiin waan sheegnay. Dhibkanna wuu soconayaa, ibtilaa weeyaan. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna yuu Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuuna imtixaanayaa. Adduunkana waa daar imtixaan weeyaan, aakharana waxa weeyaan daaru naciim mise daaru ljaxiim weeyaan. Marka adduunkan hadduu saa yahay oo murugtina ay jirto, waxa lagaga baxsan karo waa intaan sheegno, Ilaahay ku daaweyn karo, iimaanka iyo camalka saalixa naga helo, oon jidka Ilaahay aan ku toosnaano, oon Ilaahay barina subxaanahu wa tacaala. Rasuulkana sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa yaruddu alqadaa ila adducaa. Qadaha iyo dhibka iyo masaa'ibta kugu soo socdo waxa kaa celinhay waa duco. Ducadana way nagu yaraatay, kaannahu ana inaan Ilaahay u baahnayn subxaanahu wa tacaala. In yaroo dadka ka mid oo Ilaahay khayr la doone umbaad arkaysaa gacmaha taagaya mise habeenkii toosahayo, kaannahu inaan Ilaahay u baahnayn subxaana wa tacaala. Ilaahay markuu aakhir leyl u soo dego samaa dunya uu leeyahay: "Waryaa, wax weydiisanayaa." Inteena badan waan jiifnaa, in yaroo Ilaahay khayr la doone mooyaane. War imisaa habeenkii hurdo nagu filan? Ilaahay subxaana wa tacaala albaabadiisa way furan yihiin. Khayr kasta Ilaahay subxaana wa tacaala uu hayana wuuna siin hayaa haddii dariiqii lagu siin lahaa Ilahay naga helo subxaana wa tacaala. Dariiqii lagu siin lahaana Ilaahay wuu noo sheegay, Rasuulkana sal Allahu calayh wasalam wuu noo sheegay. Ee Ilaahay aan barino, gacmaha kor u taagno, aadaabtii ducada hana laga helo, mawaanicdeedana aan ka dheeraanno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna siin hayaa. Haddii haddana la siinina, Ilaahay shar kaleu nooga celinhaya, mise Ilaahay maalin kale uga baahi badantuu khayrkeeda kuu dibdhigahaya. Ducadu saas weeyaan fadligeeda. Hana dedejisanin jawaabtu. Waxaa la arkaa maalin aad oga baahi badanta inay jawaabteeda kuu timaado. Waxaadna ogaataa inuu Ilaahay ku waafajiyey gacmaha markaad kor u taagayso, inuu Ilaahay ku waafajiyey uu nicmo Ilaahay ku siiy inaad gacmo kor u taagto. Waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala ay waajib kugu tahay inaad shukrido.
Ha u malaynin wax adigaas ka keensatay, waa muwaafaqo Ilaahay subxaana wa tacaala. Masaajidkaasi camalkaa saalix iyo khayrka aad ku jirtana waa khayr uu Ilaahay ku waafajiyey oo shukrigeeda lagaaga baahan yahay. Walidaa camal kastoon samayno iyo khayr kasta oon samayno iyo wanaag kasta aan samayno, abaalgudkeeda Ilaahay agtiisa maba yaalla. Abaalgudku Ilaahayna siinhay waa fadligu, lianna Rasuulka sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: mid idinkaydan ka mid ah camalkiisa kuma gelahayo janna. Lan yadkhula aljanna axadukum bicamalihi. Janno kuma gelayo axadkin camalkiisa. Camalkeenna kuma gelayno janna. Jannada albaabka horan ka gelayno waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa kadib baa camalka la fiirinaya si loo kala sarreeyo. Walaa anta yaa rasuululahi, rasuul Allow, adiga hataa kuma gelaysid, lianna luqad carabi uu ka hadlay Rasuulka sal alla alay slam. Nakira fii siyaaqi nafyi waa caam weeyaan. Caam bay u fahmeen, rasuulkii wuu soo galay cumuumkii. Markaasay weydiiyeen: rasuul Allah, walaa ana, buu yidhi, aniga hataa camalkayga janno kuma gelay, ilaa an yatagamadanii Allaahu biraxmati minhu, Ilaahay naxariis xaggiis ka hata inuu dhambiyo mooyaane. Hadday arrintu saa tahay, fadli Ilaahay subxaana wa tacaalana waa waasac, raxmaddiisana waa waasac. Camalkaa yar uu Ilaahay unbuu naga rabaa, intaa yar yuu Ilaahay noo weynaynayaa, uu Ilaahay abaalgud wanaagsan oo waxaan samaynay ka badan nagu siinhayaa. Ee Ilaahay xusnu danni hana laga helo, Ilaahay malo fiican aan xaggiisa la aadno, Ilaahay wuuna siinayaa khayr adduun iyo aakhara. Ilaahayna subxaana wa tacaala diintiisa aan u khidmayno, walaalaheen oo dhibaataysanna Ilaahay aan u barin oon dhibaatada Ilahay ka qaado. Dhibkaasiyay saaran dadkaasi waad arkaysaan ee Yahuud iyo gaalo isu uruursaday iyo munaafiqiin iyo kuwii muxuu ahaaye Yahuud taakulayn hayay ay isugu tageen intaa yaroo meeshaa joogto. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka qaado kurbadaasi oo Ilaahay subxaana wa tacaala fatxi Ilaahay uu siiyo subxaana wa tacaala. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ما مضى من ذنوبنا واعصمنا فيما بقي من أعمارنا. اللهم ارزقنا عملا زاكيا ترضى به عنا. اللهم اجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين. اللهم اجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين. اللهم اجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، إن اليهود قد طغوا وبغوا وأسرفوا في طغيانهم. اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم. اللهم لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعل لغيرهم عبرة وآية. اللهم احبس عليهم أنفاسهم وضيق عليهم لباسهم وسلط عليهم حراسهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أهلكهم، اللهم أهلكهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم برحمتك نستغيث ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم انصر المسلمين، اللهم انصر المسلمين، واهزم الكفرة والمشركين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم اهدنا، اللهم اهدنا وسددنا، اللهم اهدنا وسددنا. اللهم احفظنا بالإيمان والهدى قائمين وقاعدين وراقدين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين. اللهم آمن روعاتنا واستر عوراتنا، اللهم آمن روعاتنا واستر عوراتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا، ونعوذ بك اللهم من أن نغتال من تحتنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.